Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanayaa in aad channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid daawadayaal. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda Chelsea ayaa xiiseynaysa weeraryahanka Paris Saint Germain iyo xulka qaranka Faransiiska ee Kylian Mbappe, waxayna ay doonaysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Record. Weeraryahankii hore ee kooxaha Inter Milan iyo naadiga Paris Saint Germain iyo xulka qaranka Argentina ee Mauro Icardi ayaa ku biiray kooxda Galatasaray ee ka dhisan dalka Turkiga, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda Chelsea ayaa naadiga Monaco kala heshiisay difaaceeda dhexe ee Axel Disasi heshiis ku kacaya 50 milyan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sun. Luis Suarez ayaa kooxda Gremio kula heshiiyey in heshiiskiisa la kansalo bisha December. Kooxda Inter Miami ayaa saxiixiisa xiiseynaysa laacibkan, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Sadio Mane ayaa la filayaa inuu maanta oo Isniina tijaabada caafimaadka u maro naadiga Al Nassr, xilli heshiis 24 milyan oo pound kaga tagayo naadiga Bayern Munich, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sport Germany. Manchester City ayaa kalsooni ku qabtaa inay ka hor xiritaanka suuqa ay dhammaystiri doonto saxiixa difaaca dhexe ee RB Leipzig iyo xulka qaranka Croatia ciyaaryahanka la yiraahdo Josko Gvardiol, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Barcelona garabkeeda Cusmaan Dembele ayaa aqbalay heshiis oo ugu wareegayo naadiga Paris Saint-Germain. Kooxda reer France ayaa doonaysa inay bixiso 50-ka milyan oo euro oo heshiiskiisa lagu jabin karo laacibkan, sida uu qoray Fabrizio Romano. Chelsea ayaa kalsooni ku qabta inay ku guuleysan doonto tartanka saxiixa ciyaaryahanka garabka weerarka kaga ciyaara Crystal Palace iyo xulka qaranka Faransiiska ee Michael Olise, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Kooxda Arsenal ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka khadka dhexe Ajax iyo xulka qaranka Ghana ee Maxamed Kudus, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda Arsenal ayaa sidoo kale xiiseynaysa goolhayaha naadiga Brentford iyo xulka qaranka Spain ee David Raya, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Athletic. Bayern Munich ayaa sidoo kale kor u qaadaysa qorshaheeda saxiixa David Raya oo laga soo diiday dalab amaha, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxda Chelsea ayaa xiiseynaysa saxiixa goolhayaha naadiga Brighton of Albion ee Sanchez, iyadoo tababaraha la yiraahdo Mauricio Pochettino amray inay kooxda u dhaqaaqdo goolhayahan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda Crystal Palace ayaa ku dhow inay heshiis la gaarto 19 sano jirka reer Brazil ee naadiga Flamengo ee Matheus França, sida uu qoray Fabrizio Romano.